Horeen soo markaa inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa, ardayow, haddii aad dooneyso in lagu dhiso website professional ah, theme qurux badan leh, sidoo kale storage iyo speed wanaagsan leh. Websiteyada meesha ay ku kala tageen AdSense oo kusoo kala aqbalay, affiliate lacag loogu sameeyey, waxay tahay websiteka inuu speed wanaagsan uu leeyahay oo websiteyada kale kasoo horbixi kara haddii markaas wax lasoo searching gareeyo. Sidoo kalena yacni size ama cabir ballaaran uu leeyahay themekiisa. Dabcan, insha Allah, haddii aad dooneyso website noocaas ah, professional ah, wax walba u diyaar ah in lagu sameeyo, waad nala soo xiriiri kartaa. Muuqaalka hadda aad daawanayso descriptionkiisa WhatsAppkeena ayaa saaran. Dabcan waa nala soo xiriiri kartaa. Qofka anaga markaas shaqsiga ama qofka anaga websitekan u dhisno, insha Allah, lifetime caawimaad aan dhamaahin buu nagu leeyahay. Xitaa 15-ka article ee AdSense dadka uu kusoo aqbalay, xitaa haddii uusan awoodin inuu sameysto ama uusan hayn, innaga ayaa u sameyn doona, kadibna anaga ayaa sii doona si free ah. Dabcan fursadaas haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, waad nala soo xiriiri kartaa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorial. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay. Haddii aad hore inoola joogtana, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta dabcan muuqaalkeena waxaan ku qaadanaynaa, sidaa ujeedo qoraalkan cagaaran ee ku qoran tahay Google Analytic. Google Analytic intaanan kuu sheegin, haddaa faahfaahin yar aan kaa siiyo, waa very important. Waxyaalo badan buu kaa saaciidaya, xitaa AdSense inuu kusoo aqbalo kaalin ayuu ka qaadanayaa. Meelaha AdSense website uu ka fiiri ayay ka mid tahay. Dabcan qof inta yacni saddexdan qodob kuu sameynaya ma arkaysid. Marka hore, insha Allah, Google Analytic waan kula sameyn. Haddii aan kula sameeyo, websiteka ayaan kugula xiri, insha Allah. Websiteka markaan kugula xiro, haddana waan kula verify gareyn. Dabcan YouTube waxaa ku aragtay dad yacni muuqaalo kasoo sameeyey oo Google Analytics sameynaya, kadibna websiteka ku xiraayo. Way adag tahay in qof uu kuu sheego qaabka loo verify gareeyo ama tickta loo saaro websitekaaga ku xirto, kadib inaad verify gareyso. Insha Allah muuqaalkaaga dhammaan saddexdan qodob ayaad ugu bogan doontaa. Google Analytics waa meesha websitekaaga dhaqdhaqaaqiisa lagala socdo, inta kusoo booqatay, wadamadii ka yimideen, caasimadii degayiin, yacni xilligii ay kusoo booqdeen. Xitaa AdSense hadduu kusoo aqbalay, dashboardka lacagta markaas aad kala socon karto Google Analytics. Dabcan intaas ayaan kusoo koobayaa. Ugu horeyn haddii aan ku tuso, markii aad samaysato kadibna markaasi websitekaaga aad ku xirto kadib, waxaa sameyn doontaa ama u baahan doontaa inaad verify gareyso. Tusaale, hadda aan ima verify gareysna Google Analytics. Saa ujeedo, hadda waa affiliate product verify gareystay, yani maadaama hal article oo affiliate aan ku tijaabiyey. Sidoo kaleetana HTML tag waa isla verify gareynay oo idinkaa markaas muuqaalka daawanaya. Dabcan intaan ayaa ii dhiman. Insha Allah waxaan verify gareyn doonaa kan ay ku qoran tahay Google Analytics. Dabcan sida kan ayaan ka dhigi doonaa, korka ayaan soo saari doonaa insha Allah. Muuqaalku wuu dheeryahay, nala soco step by step insha Allah. Ugu horeyn soo markaa inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa, ardayow, haddii aad dooneyso in lagu dhiso website professional ah, theme qurux badan leh, sidoo kale storage iyo speed wanaagsan leh. Websiteyada meesha ay ku kala tageen AdSense oo kusoo kala aqbalay, affiliate lacag loogu sameeyey, waxay tahay websiteka inuu speed wanaagsan uu leeyahay oo websiteyada kale kasoo horbixi kara haddii markaas wax lasoo searching gareeyo. Sidoo kalena yacni size ama cabir ballaaran uu leeyahay themekiisa. Dabcan insha Allah haddii aad dooneyso website noocaas ah, professional ah, wax walba u diyaar ah in lagu sameeyo, waad nala soo xiriiri kartaa. Muuqaalka hadda aad daawanayso descriptionkiisa WhatsAppkeena ayaa saaran. Dabcan waa nala soo xiriiri kartaa. Qofka anaga markaas shaqsiga ama qofka anaga websitekan u dhisno, insha Allah, lifetime caawimaad aan dhamaahin buu nagu leeyahay. Xitaa 15-ka article ee AdSense dadka uu kusoo aqbalay, xitaa haddii uusan awoodin inuu sameysto ama uusan hayn, innaga ayaa u sameyn doona, kadibna anaga ayaa sii doona si free ah. Dabcan fursadaas haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, waad nala soo xiriiri kartaa. So haddaba marka si muuqaalkeena aan u guda galno, first waxaa sameynaysaa, dabcan haddaa intaa ku tusaal mar, shalay waxaan soo dhigay vote ayaan soo dhigay. Dabcan 21 saacadood ayaa 18 qof ayaa codeysay. Marka muuqaalka ugu badan ee dadka markaas yani ay doorteen waa sida Google Analytics loo sameeyo looguna xiro. Dabcan si loo verify gareeyo kuma soo qorin meeshan, waayo qoraalka dheeraanayo. Marka shuruudaha AdSense yaa kusoo xigo. Dabcan insha Allah iyadana muuqaal baan kasoo sameyn doonaa. Email subscribe sidoo kale asna muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Marka muuqaalka maanta ugu codka badan ayaan qaadan doonaa, kaas ayaan soo sameyn doonaa insha Allah. Si aan isula sameyno, ugu horeyn waxaa imaanaysaa Gmailka websiteka kugu saaran yahay ama websiteka uu kugu sameysan yahay. Intaa markaa imaado, waxaa furanaysaa qaarad cusub ama new tab ayaa furanaysaa. Intaa markaa furato, waxa aad sameynaysaa waxay tahay meeshan searching ayaa waxaa kusoo qoraysaa Google Analytics.
Dabcan isagaa kuusoo baxaya. Marka aan ku xasuusiyo, haddii telephone aad isticmaalayso iyo haddii computer aad isticmaalayso, wax farqi u dhexeeya malaha. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad telefonka lasoo qabsato, muuqaalka adigoo daawanayo kaagana aad ka samaysay practice ah, si aadan wax iskaaga qaldin. Dabcan intaa markaa qorto, websiteka ugu horeeya kan ee kuusoo baxa, Google Analytics ay ku qoran tahay ayaa ku dhifan. Dabcan linkiga ugu horeeya markaa kusoo dhifato, waxaa imaan doontaa dashboardkan ama qaybtan ayaa imaan doontaa. Telephone haddii aad isticmaalaysana sidan buu ku dhahayaa, haddii aad computer isticmaalaysana sidan buu kusoo qorayaa. Dabcan waxaa leenahay start mission ayaa leenahay. Kadib markaa dhahno, account name ayuu ku dhahay, website-kaaga magaciisa ayaa geli kartaa. Haddii aad doontana magaca kale ayaa gashan kartaa, soo xorriyadaada iskale. Dabcan anaga waxaan gelinaynaa website-keena magaciisa. Intaa markaa gelino, kan haddaa rabto tigaa saari kartaa, haddaad doontana waa iska dayi kartaa. Dabcan anaga waa iska daynayaa. Next ayaa leedahay. Next markaa dhahdo, haddana wuxuu ku dhahay property name, yacni waxaa laga wadaa hadhow dashboardka ama meesha oo warbixinta lagugu soo qori doono magaca kusoo qormaayo, isla magac kale ayaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtana magacaaga ayaa kusoo ceshan kartaa. Dabcan ana magaceyga ayaan kusoo ceshanayaa. Dabcan intaas markaa sameyso, saddex option ayaa meeshan ku taalo: waqtiga iyo wadanka iyo sidoo kale currency-ga. Dabcan waqtiga waxaa ka dhigi kartaa waqtiga United Kingdom, laakiin waxaa wanaagsan maadaama haddii aad Africa joogto ama Soomaaliya aad joogto, wadanka markaas aad joogto waqtigiisa inaad saarato. Dabcan haddoo kaleeto Soomaaliya inta kuma jirto, dabcan kuma jirto. Waxaad sameynaysaa wadamadan waqtigaas sida Ethiopia oo kale ayaa gelinaysaa. Dabcan nakesha laga yaabaa still kuma jirto. Kenya, dabcan Kenya ku jirto, Kenya ayaa taabanaysaa. Kenya markaa saarato, dabcan automatic waqtiga oo isbedelay, waa waqtiga Soomaaliya GMT 0 plus 03. Dabcan waqtiga waa waqtigii Geeska Afrika ama East Africa. Sidoo kale meeshaana waxaa ka dhiganaysaa haddii wadan Yurub aad joogto, Euroda oo ku deysan kartaa. Haddii aad yacni Africa ama America ama meelaha aad joogtana, waxaa ka dhigi kartaa USD. US markaa qortay, iyadaa soo baxda dabcan sidaa ujeedo. Kadib intaa markaa iska saxdo oo yacni waqtiga, wadanka, magaca iyo currency-ga markaa iska habayso, kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, intaa ayaa kusoo baxayso wax yacni kambanigaaga ama businesskaaga sizekiisa. Small miya, hal qof ilaa iyo 10 qof maa ka shaqeysa, 11 qof ilaa iyo 100 qof maa ka shaqeysa, sidoo kale 101 qof ilaa 500 qof maa ka shaqeysa. Dabcan midkaa doonta ayaa dooran kartaa. Ani waxaan dooranaya insha Allah medium, 11 qof ilaa 100 qof ayaa ka shaqeysa. Dabcan sidoo kale dhammaan waxyaalaha meeshan saaran dhammaantood waad dooran kartaa. Haddii aad doontana hal iyo laba ka dooran kartaa. Dabcan ani kuma sii dheeraanayo, waxaan dooran doonaa saddexda ugu horeyso. Kuley wax hadda oo dhibaatana kuuma keenayaan, wax faa'iidana kuuma keenayaan. Intaa doonta ayaad dooran kartaa marka laga reebo other. Kadib waxaa leedahay create. Dabcan dashboardkan ayuu noo soo saaray. Marka koowaad waa inaan accept gareynaa ama yani terms and conditionka u yaala ama yani sharciga u yaala waa inaan aqbalnaa. Kadibna wadankan waa inaan iska bedelnaa, because waxaan hore usoo dooranay Kenya, waa inaan Kenya ku ceshanaa. Inta markaa Kenya aan ku ceshano, meeshaan waa inaan tick saarnaa. Tick markaa sidaa u saarno, kadibna waxaa leedahay I accept, waan aqbalay. Intaa markaa sameyso, xoogaa loading ayuu galayaa, wuu raadinayaa sabcan sida intaa ugu jeedo. Kadibna dashboardka ayuu kuusoo saarayaa. Dabcan dashboardkan ayaa kuusoo baxaayo. Waa yani tick waa wada saari kartaa, haddaad doontana waa iska dayi kartaa. Anu waa iska dayin. That means waxay ka dhigan tahay haddaa inta badan aad tick saarto, yani haddii performancega la update garay iyo waxyaalahaas iyo haddii feature lagu soo kordhiyo, bashqad bay kuusoo dirayaan. Dabcan aan bashqadooda ma rabo, waan kasii gudbayaa. Save ayaan leeyahay. Kadib adana midkaa doonta ayaad dooran kartaa insha Allah. Intaa markaa imaado, dabcan sida haddaa ujeedno waa sameysanay. Haddii aan ku tuso meeshaan, waxaa ku qoran Somali Tutorials, ID-geenana waa kan. Dabcan waa meesha aan kala socneen dhaqdhaqaaqa website-keena iyo markaas intana soo booqata. So marka saddexdan uu kuusoo saarayaa, Android app iyo iOS app iyo web. Dabcan waxaad dooranaysaa web meeshay ku qoran tahay. Intaa markaad doorato, meesha waxaa gelinaysaa magaca website-kaaga, intana waxaa gelinaysaa linkiga website-kaaga. Dabcan magaca website-keena haddii aan inta geliyo, intana aan geliyo linkiga website-keena, aan soo koobiyeysano.
Dabcan inta markaa linki websiteka ah paste aan ku dhaho, meeshaana magacii websiteka aan geliyo, kadib waxaan leeyahay next. Cafwan, isagaa isiiyey already HTTPS inaan ka reebo waaye, HTTPS inaan ka reebo. Dabcan hadda saa ujeedo waa u qaatay because HTTPS ayaan ku daray, isagaa hore ii siiyey. Dabcan saa ujeedo, marka waxaan leeyahay create stream. Dabcan wuu loading garanaya, saa ujeedo wuu raadinayaa. So marka sida aa ujeedo, hadda waan samaystay dashboardkeena wuu iisoo muuqdaa, oo dabcan intaas ujeedo waxaa ku qoran admin. Marka waxaa iga dhimanaa waxay tahay laba option baa iga dhiman. Intana waxaa ku qoran yacni systemkeena ku qoran magaceena, URL keena, ID geena iyo dhammaan measurement ID geena. So marka waxaa naga dhimanaa waxay tahay in markaas websitekeena aan ku xirno iyo in aan verify gareyno. Dabcan hore waxaa usoo qaadanay, aan kugu soo sheegay saddex qodob. Midkan waan sameynay, sida Google Analytics loo sameysto waan kasoo baxnay, waan sameynay oo dashboardka ayaan joognaa. Number 2 waxay tahay inaan websitekeena ku xirno, yacni sida websitekaaga loogu xiro, kadibna sida loo verify gareeyo insha Allah. Dabcan si marka websitekeena aan ugu xirno, waxaa lagaga baahan yahay inaad sameyso ama aad taabato meeshaan ay ku qoran tahay view tag structure. Dabcan intaa markay kuusoo baxdo, waxyaalaha markay sidan kugu soo baxaan, ani aad isku mid baan nahay, hal system baa inoo soo bixi doonaa. Intaa markay kuusoo baxdo, meeshaan waxaa ku qoran, saa ujeedo, WordPress waxaa ku qoran, yacni site kit plan iyo waxyaalahaas. Companyga markaas adigo website aan ka sameysanay Blogger ah kuma jiro. Dabcan waxaa inoo furan in markaas linki aan qaadano. Haddaba marka si linki aan u qaadano, waa inaan imaanaa meesha ay ku qoran tahay install manually. Markaa imaano kadibna koodkan meesha yaalo, dabcan sida aa ujeedo, waa inaan copy dhahnaa. Koodkan markaa copy aad soo dhahato, waa inaad soo laabataa adoon waxba iska tirtirin, kadibna aad imaadaa website-kaaga. Website-kaaga dashboardkiisa markaa imaado, waa inaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay theme. Meesha ay ku qoran tahay theme markaad tagto, kadibna waa inaad falaartan yar aa furtaa, kadibna waa inaad doorataa edit HTML meesha ay ku qoran tahay. Dabcan HTML kan waa halis, hal xabo ama hal xaraf oo kaa qaldama ayaa website-kaaga qalqal ku geli karaa. Muuqaalka marka aad daawanayso ama Google Analytics markaad sameysanayso, waa inaad telefoonka la heshaa adigoo muuqaalka daawanayo, waa inaad iska baraadkeysaa, haddii kale wax badan baa ka halaabaya. Dabcan hadda wuxuu noo gudbinayaa dashboardkeena ama HTML codeskeena. Insha Allah meeshaas ayaan waxaan ku diri doonaa website-ka, yani website ayaan dhihinay linkiga aan soo qaadanay markaas Google Analytics. Dabcan si aan ugu darno, waxaa sameynaysaa, hadiiba Blogger aad isticmaalayso, waxaad u baahan tahay inaad tagto meesha ay ku qoran tahay head. Dabcan haddii aan kuusoo dhaweeyo, head number 4 ayay ku aadantahay. Inta badan teamamka number 4, number 4, number 5 ayaa udhexeysaa labadaas number. Dabcan hadda waxaa inoogu jiro Google verification codekii aan ayaan hor ku darnay. Inta ayaan taabanaynaa. Markaan taabano kadibna enter ayaan leenahay ama filaarta ayaan taabanaynaa. Kadib meeshaan horteeda ah ayaan waxaan ku paste garanaynaa koodkii hadda aan soo qaadanay. Dabcan waa inoo soo galay, waa ujeedaa Google Analytics g tag, saa ujeedo, dhammaan HTML Google Manager. So marka sidaa markaa usoo geliso, waxaa sameynaysaa simply save ayaa leedahay. Dabcan processing ayuu wadaa, save successful ayaa laga rabaa. Dabcan hadda sida aa ujeedo, wuxuu dhahay update successful. So marka waan ka laabanaynaa. Kadibna haddii inta aan kusoo naqano, option 1 waan soo sameynay, waan soo sameysanay. Option 2 websitekeena waan kusoo xirnay. Waxaa inoo haray option 3, waana midka aad iyo aad muhiimka u ah dadka ay kaa qariyaan, inta badan qofna ay kuu sheegin, Google AdSense ka caawin kara. Waana very simple, 2 second ayaad ku sameyn kartaa. Dabcan waad soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa Gmailkaaga, kadibna waxaad tegaysaa Google Search Console ayaa tegaysaa si aad iskugu xirto Google Analytics-kaaga iyo Google Search Console-kaaga. Dabcan meesha markaa imaado, dashboardka markaa imaado, setting ayaa tegi doontaa. Settingka markaa tagtana, waxaad tegi doontaa owner verification. Ama dabcan haddii aan kusoo tuso hal mar sida aan sameynayo, inta markaa imaado waxaad sameynaysaa settingka waa kana. Dabcan shaashadda waan kuusoo dhaweeyey. Setting markaa sidaa u tagto, meesha ay ku qoran tahay owner verification ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa Google Analytics.
Google Analytics markaad doorato, meeshaan yacni kow, laba, saddex, afar qodob baa meeshaan ku qoran. Saddex qodob dabcan inaan soo sameynaa rajeynaa. Meeshaan ay verify ku qoranta ayaa taabanaysaa. Haddii uu kaa diidanayo, markaas wax baa kaa qaldan, muuqaalka ayaa dib ugu noqonaysaa insha Allah. Meeshaan verify markaad taabato, waqti yar buu qaadanayaa, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo kadib. Intaa markaad sameyso, waxaa la rabaa inuu tick kuu saaro sida yacni kuwan kale. Dabcan sida aa ujeedo, hadda verification successful ayaana dhahay. Keliya haddii aan refresh gareyno Google ama already asaa soo baxay. Dabcan saa ujeedo, saddex shay ayaa hadda tick inoo saaran tahay. Google Analytics sidaan ayaan ku verify gareynay. Marka hore waan kula sameeyey, kadibna websiteka ayaan kugula xiray, kadibna waan kula verify gareeyey insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka fahantay. Dabcan hergab ayaa ahaayo, xataa codkayga ma wanaagsana. Haddii aad wax fahmi weysay, waan kaa raaligelinayaa insha Allah. Waxaan saarannahay wadadan ku tegi lahayn 200 subscribe, wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaan fura doonaa insha Allah group ah wax walba markaas aan iskula xalino. Groupkaasna insha Allah muuqaal walbo descriptionkiisa ayaan soo saari doonaa. Qof walbana cilada haysata ayaan kula xali doonaa. Haddii uu xali waayo, xitaa aniga u xali doona insha Allah. Inaan kula shaqeeyo diyaar bay iga tahay. Adina sidoo kale ila shaqeey oo websiteka yacni YouTube-ka inoo subscribe garay, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay, hal iyo laba saddex inta awoodana inoogu share garay. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.